Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaane, sidoo kale Facebookgeena isla Maxamed Ayaane. Muuqaalkeena waxaynu ku faaqidi doonaa warar dheeraada ayaa weli waxay kasoo baxayaan geerida dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhammaaday qaybo ka mid ah biyaha wadamadan Afrika. Dhalinyaradan ayaa ka ambabaxay magaalo xeebeedka magaalada Mombasa ee wadankan Kenya, waxa ayna qorshahoodu ahaa ama ay kusii jeedeen jasiirad lagu magacaabo Mayotte oo uu gumaysto Faransiiska. Sidoo kaleeto wararka aynu helayno waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho laga baadigoobayo ninkan aad u jeedaan sawirkiisa oo lagu magacaabo Xaaji Jimcaale, oo ah muqallaska ugu weyn oo qayb weyn ka qaatay in dhalinyaradaasi uu ka tahriibiyo magaalada Muqdisho, uu keeno wadanka Kenya, sidoo kale tan uu halkaasi doomo uu ka saaro. Qoysaska qaar oo ila soo xiriiray, sidoo kale tan ila soo wadaagay sawirkan, waxa ay sheegeen in ay ilaa hadda baadigoobayaan. Waxaa la tilmaamay in uu ilaa hadda la la'yahay meel uu dhigay jaan iyo cirib ninkan lagu magacaabo Xaaji Jimcaale oo ah muqallaska ugu weyn ee dhalinyaradan Soomaaliyeed halistaasi geliyey. Waxay qoysaskaasi sheegeen in aysan marnaba isku darsan doonin geerida carruurtooda iyo sidoo kaleetaba in qarash badan uu ka qaatay dhalinyaradii markaasi tahriibka ahayd ee doonaysay inay jasiiradaasi aadaan. Mayotte waa jasiirad uu gumaysto Faransiiska, islamarkaana sanadihii iyo bilihii aynu kasoo gudubnay ay Soomaalidu aad ugu qulqulayeen, kuwaas oo socdaalkooda ugu horreeyana ka bilaabayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laiskugu soo aroorinayay, sidoo kaleetana la keenayay gudaha dalkan Kenya, waxaana ugu dambeyn doon laga saarayay magaalo xebeedka Mombasa. Dhalinyaradan ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegay inay degeen laba duumood oo ay saarnaayeen. Qaarkood ayaa lasoo badbaadiyey, waxaana hadda xaaladooda caafimaad lagula tacaalayaa jasiirad lagu magacaabo Madagaskar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay sheegtay inay aad uga xun tahay dhibaatada xanuunka badan ee soo gaartay qoysaska Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay ka baxeen dhalinyaradaasi, oo dowladdu ay sheegtay in tiradoodu ilaa hadda ay xaqiijisay ay tahay 28 dhalinyaro ah, iyadoona weli nolol iyo geeri aan lagu haynin dhalinyaro kale oo doomahaasi saarnaa. Doonta waxaa ilaa hadda laisku hayaa labada doomood in dadka tirada guud saarnaa ay kala ahaayeen 70 ilaa iyo 65 oo isugu jira rag iyo dumar. Qaarkood xataa waxaa la sheegay in caruur ay wateen hooyooyinkii socdaalkaasi ku jiray. Laakiin arrinta ugu weyn ayaa ah in qoysasku ay sheegeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan kiiska ninkan iyo cadeymihiisaba ay la wadaagi doonaan dowladda Soomaaliyeed, sida ugu dhaqsiyaha badanna gacanta loogu soo dhigi doono. Waxayna tilmaameen in weli ay dareemayaan tiiraanyada iyo sidoo kale murugada uurkutaalada ah ay ku reebtay geerida dhalinyaradaasi Soomaaliyeed oo ilaa hadda aysan iloobi karin. Sidoo kale weli isla wadankan Kenya waxaa ku sugan xogaha aynu helnay in dhalinyaro kale ay doonayaan inay ka ambabaxaan magaalada Nairobi oo ay gaaraan Mombasa si ay halkaasi ay doomahaasi uga raacaan, iyaga oo weli og ama dhagahooda aysan ka bixin geerida xanuun kale ku timid dhalinyaradii kale ee Soomaaliyeed. Haddaba daawade, ninkan ciqaab nooce ah ayuu mutaysan karaa? Maxaa looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaado tillaabo ku saabsan soo qabashada ninkan ah? Cadaalad nooce ah ayuu wajihi doonaa? Fikirka ay qaybta faalada noogu reeb, muuqaalkan la wadaaga asxaabtaada.
Ugaa soo dhawow.
Kuwii markay soo hadlaan ay dhahaan waa nabad tagnay, Yurub aan joognaa, inuu dadku diray ahayd dadkii oo weli soo hadlin uu dad diray.
Maama Ilyaas iyo boqoradda dhammaantiin, waxaan weydiinaya inaan wax ogaadaan rabaaye, dadkan horta intay ku dhinteen, intay u socdeen, intayna kasoo tahriibeen?
Ha.
Okay, dadkan abo Nairobi aa la geeyey.
Boqoradda wiilkeedaaba ku jira weydii.
Waxa yar isag Nairobi aa la geeyey. Nairobi waa laga qaaday, Bambaasaa la geeyey. Bambaasa markii laga qaadayo waxaa loo waday jasiirad ka mid ah Faransa. Waryaa, jasiiradda magaceeda ii sheega. Jasiiraddii aan lagu ballamay oo markabaan saaraa oo cuntadeeda leh oo quba.
Madagaskar. Madagaskar waaye, Madagaskar.
May, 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 Madagaskar waa Africa, waa meeshay ku baaba'een dadka waay. Dadkii walaal meeshii meesha loo socdatay ahayd Mayotte lacagta looga qaatay, Madagaskana way ku baaba'een.
Ilaah u naxariisto dadka hadda badbaadayna, ilaah caafimaad ha siiyo. Laakiin waxaan rabnaa nimaya, horta waxbaa qaldan. Tahriibkan Afrika laga soo baxaayo xilligan Yurub loo soo tahriibayaaba qaldanba. Annaga reer Yurub ahayaaba tahriib waas Afrika oo baxsad ka soo ah Yurub haba dhacdee taa. Horta niyo ninkan oo dadka tahriibinayo ee muqalliskan nin la yaqaano oo fadhi meel ku leh miya oo xafiis leh?
Nacam, anaa ka saayabo, aniga kula hadlaayo aaba ka saayabo xafiiskiisa tagay.
Nairobi oo fadhiyaa miyaa marka?
Ma jirta, Muqdisho u dhex fadhiya, Xamarweyne oo office ku leeyahay.
Mimi soo dhawow inaad.
Okay, ninkan dacwadiisa in dowladda loo gudbiyo lasoo qabto waay.
Dowladda waxaa waaye dowladda gudbiskeeda waxay usii baahan tahay dadka xataa waxaa u fududeynaya baasaboorka. Ninkan 3 beriyo kusoo saaraa. Ninkan xogtiisana daba socday. Ninkan waa nahab waana tuug.
Waayo waa gacan ku dhiigle, cidoo raba ha ahaado, wax naga khuseeya ma lahan, laakiin waa in lasoo qabtaaba, dowladdana waa in loo gudbiyaa. Dad TikTokan way joogtaa dowladda, wayna daawataa, askar badanaa daawato. Kan waa in lasoo qabto. Marka waa gacan ku dhiigle, 30 qof ka badan oo ka tillaabsaday, sababtoo dadka asigaa haligi wuu ogyahay wadada Yurub loo maro waa yaqaanaa, laakiin waddo qaldan oo marsiiyey. Maxay tahay doontan Mombasa inta laga raaco oo Malaga inta lagu tago oo Yurub laga soo galayo? Weligay ma maqlin tahriib noocaasa.
Taariib noocaasa wuu jiraa, miimaqle, taariib noocaasa wuu jiraa, laakiina meesha ku jirto dadkii
Ma markab maa doon maa Afrika inta laga soo baxa Yurub lagu imaana?
Haa, wuu jiraa, adoo Libiya marin maalakastadan iyo meelo kaluu dadka mariyaa, wuu jiraa taariib Yurub oo noocaasa.
Haa, Boqorada Mimi soo qabo gabadhan kolley iyadana
Laakiina meesha ku jirto daduu diray hadda almost 70 qof uu diray, 30-aa dhimatay. Haddana 15-kii bishaanuu dad kale sii diray lagu lahaa, dadkii oo soo hadlin oo weli badbaadin uu haddana dad kala diray. Dadkaas hadda waxay qabaan maa ognahay anaga. Haddee rabaa ayagaba way dhinteen ama hilibkooda Afrikaanka cuneen.
Mimi soo dhawow ina aabe.
War bismillah, Xaaji Jimcaale waxaa lagu haystaa maanta. Xaaji Jimcaale muxuu haleeyey?
Xaaji Macaale waa taqaanaa maahino?
Abwaan soo dhawow ina aabe.
Xaaji Macaale dhiig islaana ku maqan, dad badan uu dilay.
Ee abbaa sug boqoradda waxaa ku weydii rabaahe.
Ku soco.
Boqoradda abaa, ninkan ani deriskeena waaye, wiilal badanoo xaafadda nala degan, gabdho dad badan oo wada, weligiis asoo xumaan laga sheegaa ma arkin. Xaaji Jimcaale nin macquula oo la yaqaano waa, tabeelaha jaceylka oo degan yahay Shibis kasaayo, waa weligay wax qalad
Okay, dhagayso, dad badan oo waday wax wanaagaa laga soo sheegay, waa qof fiican, laakiin aniga dhinaceyga qof fiican kama noqonayo.
Ani horta been kuu sheegaaye ninkan.
Maalintuu ilmaha iga wadaay, idhagayso abbaa, idhagayso, idhagayso, maalintuu ilmaha iga wadaayay waxaan ku ballanay oon weydiiyey maxay dadka raaci doonaan, inay markab raaci doonaan, macali quweyskeeda, macali cunto lahu ii sheegay, lacag diboosidoo iga qaaday, cunugoo Nairobi iga geeyey. Haddadaan sidoo 5 bilood oo u joogay oo uga daba qaylinaya xafiiskiisa, maalin walba iskaga daba noqonay oo taleefonka uu igu cabay. Maalintii dambeeta waxay noqotay inuu 8-da bisha uu wado. 8-dii bisha waxay noqotay ilmihii 18 beri inay badda ku jiraan, macala caruur kow qofna nafta ay waayaan, taleefankiina uu igu cabo oo maalintii aan wacay oo igu yirina cunugaada wuu kuu galay, xabsiguu ku jiraa. Shalayna ay ii soo baxday inay ilmihii iga baaba'een, dad ay ku dhinteen, waayeele ay ku dhinteen, ilmo laba jiro ay ku dhinteen, kaadidoodii ay cabeen, korkoodii uu gogo'ay, ay dandaro uu xismay, ay Afrika inuu ka wada Bambaaso oo haddana Malakaska ee dadkii meedadkoodii badda lagu tuuro, shan ka midana Malakaska maanta lagu duugay. Taasaa ku haya oo ilaa hadda cunugayga meel iigu sheeka daa iraado oo iigu sheegi waaye, oo ilaa hadda meelay jiraan uusa ogin, oo annaga ehelada ilmihii aan u ahayn na soo waceen oon sidii ku ogaanay, aan qof walbaba lambarkii qof ka maqan yahay aan lambarka u siinoobaa inuu u raadsado mas-uuliyaddii loogu talagalay. Jimcaale ma uusa qabanin, walaashay.
Maya, horta Xaaji Jimcaale aniga midaa kuu sheega.
Tuuge fiiri boqoradoy.
Ee muu doodooya sug xataa qaldan ama uga daba qeylina wax
Intaa wacday boqoradda intaa wacday maya hadalaa rabaa inaa u weydiiyo boqoradda intaa wacday muu ku dhahay cunugaada wuu xiran yahay, cunugaadoo xirneen oo dhibaataysan?
Cunugaada waa tagoo yidhi meesha wuuna xiran yahay, xabsiguu ku jiraa, asaa kula soo hadlaya.
Haye, ninkaa qaa'in waayehe.
Ninkan dadka meel kuma uusa ogeyn.
Qaa'in waay, tuug waayehe, saasuu u hadla, fiiri.
Haa, Mimiye yaani waa ilsi Mimiye, adiga aqoon dheer ma u leedahay Xaaji Jimcaale ina aabe?
Haa, derisaan waa aqaanaa bo.
Eri dhagasto Ilyas, mii maqle? Ilyas, mii maqle miimi?
Haa ina aabe. Haa ina.
Qalbigay waa ku baahannahay ninkaas maadaama aa gurigiisa taqaano, boqoradda xafiiska ilmo badanaa nooga maqan.
Ee waa aqaanaa Xaaji Jimcaale, derisaan ahaan. Maxaa Daadir Jimcaala kabiir ii ahaa, wiiloo adeer u yahay iyo dad family.
Aadoo weyn Gurigiisa ilmihiisa yaa lasoo xirxiraa ka warne.
Walaahi bilaa talaha aniga dadaan aqaan oo deriskeyga waa, laakiin ani hadda wiilal oo hadda fiiri 13 sano wiilal Yurub jooga oo xaafadiis la deganaan xitaa asaawada oo Jarmalka joogaan badankooda.
Aniga mii maqle miimi aniga fiiri aniga walaalkay aniga fiiri walaalkay eedaday dhashay wuu Asigaa waday Yurubuna tagay uu shalay saas hadduu ahaay oo Ilaahay badbaadiyey dadkaasna Ilaahay badbaadiyey.
Maalinta indhaha kala Adi hadda aan fiiri abaay, intaa aqli yeelanaya ilaa hadda ninkan daduu wadaaya mukhalasuu ahaa wallahi weligay qofka cabaade hadda si fiican aa u fiiriye.
Shalay fiirihe qalbi shalay alla watamay inshaday ahaayeen.
Taada kale hadda sawirkan aa hadda ka heesiin, sawirkan hadda Xaaji Jimcaale.
Okay, abbaay, dhagaysa, qof fiican hadduu yahay naf noolaad lacag ku qaadatee, maxaa dadka taleefonka uga qaban weysay? Hadda nimanka ilmaha badda ku daadshay maxay ugu daadsheen?
Aa wuu qaldan yahay, hal midaa kuu sheegaa. Ani marka hal midaa kuu sheegaa.
40 qof lacagtoodaana la siiyo yeereen, 30 qofna la 70 qofaana la saaray.
Fiiri mimi maqle
Nimankii boqolaskaa ilmihii badday ku dhaafeen. Aawa naftii lagu dhiibay?
mimi.
Ilaahay ka soko adaa lagugu aaminay.
Ee sughe, aniga wax igama gelin ummadooda Xaaji Jimcaale. Aniga inaad dirisnahna le bisa idin sheegoya, ani ciyaalkiisa dugsi isla dhigin jirna, dada aqaano jiiraankeena waa mooyaane, ani qofa u doodaya.
Abbaay, shalay waa ku.